Gaaxsanaan jiray murti darayahoo culus, suugaan duxloo shilis, dulucloo afgarasho leh, maanse aanu duur xudhay haldoorkiiyo abwaanada, guurtidiyo duqaytida, doobab iyo guntanayaal, dhallin iyo rag iyo dumar, dadka guud ahaantii, dadka guud ahaantii.
Munaasabad aada u ballaadhan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyood, ayaa ka qabsoontay Hotel Ruman Plaza ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo uu ku shaacinayay murashax Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad oo ka mid noqon doona murashaxiinta u tartamaya doorashada aqalka wakiilada ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland, ayaa ku shaaciyey inuu u taagan yahay aqalka wakiilada Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Arabsiyood oo ay u badnaayeen dhallinyarada kala duwan ee kubadda cagta ayaa halkaasi ka sheegay inay taageera hiilyahooba la berber taagan yihiin murashax Muxyidiin Cabdi Cali oo wax badan kala qabtay arrimaha bulshada ee dhallinyarada, islamarkaana sanawaadkii u dambeeyey dhallinyarada berber taagnaa, isagoo hiilyahooba u muujiyey.
Kolley maanta waxaynu iskugu nimidnay xaflad bilan oo aynu kolleyto aynu markaasi ku taageerayno xildhibaankeena Muxiidiin Cabdi Cali Barkhad, aynu ku taageerayno. Markaasi runtii kolleyto waxaa la yidhaahdaa, kolley waxaanu leenahay xildhibaanka hiil iyo hooba waynu ku garab taagannahay haddaanu nahay dhallinyarada, siiba kolley anigoo ku hadlaya afka halabuurka degmada tan Arabsiyo.
Muxiidiin aynu hoyline, aynu qaadano codka si aynu ugu hoylino Muxiidiin. War maanta qabiil waa laga tegey, waxaa laga tegey in qoloqolo laisku raaxo. Maanta waxaa laisku raaxayaa ninka wax inoo qabanaya. Muxiidiin waa nin dhalinyara, waa nin maanta arkaysa dadiisa. Wallaahi Arabsiyo haddii ay codi weydaan nafsayna qabanaya. Waxa weeye in aynu Muxiidiin aynu garab taagno.
Ee quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo xildhibaanka da'da yar ee maskaxda cusub wata, Muxiyadiin Cali Barkhad Maax, ma u codaynaa? Codka ma siinaa? Inankaa yara fikirka cusub wata ma u codaynaa? Sidaasoo inaga daacada ma u codaynaa?
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, hiyo hoor waan kula ag joognaa. Mar walba waxaan taageeranaa qofkii dhalinyarada hardoor u ah ee horena u hayay, maantana u haya. Hadafkeeguna halkaa kuma joogeen, mar walba waan ku ag taaganay walaal, welcome baan leenahay. Assalaamu calaykum.
Waa wuxuu xildhibaanku ina gashaday ayuunbaan wax ugu qaban karna. Qofku biniaadamna wuxuu ku gashaday ayuunbu beri toona wax kuugu qaban karaa.
Waxa weeye, waxaan leeyahay musharax Mukhtaar Cabdi Cali Barkhad, waxaan leeyahay waa lagu sugayo, lagu saadinayey, Mukhtaar ma socotaa?
Farxad weyn bay tahay. Marka hore xaflad isku sidkan baanu isku ogeyno, malaa Mursal Xaytibu looga dhigay oo isna xildhibaan ah guud kusoo jira oo isna golaha deegaanka ee degmadan ka sharxan. Runtii labada ninba waa laba nin oo dhalinyar ah oo aqoon-yahana ah, isla markaana ah dadka muhiimka ah ee aynu golayaasha qaranka aanu doonayno inaynu geyno. Muxidiin runtii waa xildhibaan mutacalin ah, Malaysia wax kusoo bartay, aqoon-yahan ah. Waa nin Muxidiin sidiisa kale aqoontiisa akhlaaq iyo edab iyo aqoon bas ku darsaday.
Muxiidiin Cabdiraxmaan Cali oo runtii ah nin dhalinyaraha ka shaqeeya deegaankeena ee heer degmo iyo heer gobolba. Muxiidiin maaha nin inagu cusub maaha. 6, 4 sano, 5 sano ka hor Muxiidiin maxay ahayday uu codkiina weydiistay oo bulshadeena la shaqaynayay. Anigu Muxiidiin ahaan waxaan ku bartay isagoo aan isaga baran baan waxaan bartay waxqabadkiisa. Markii ugu horreysay Muxiidiin aan arkana waxay ahayd xilliguu waday barnaamij la idhaha Kobciye, barnaamijkaasi oo uu waxbarashada kor ugu qaadi jiray dugsiga sare ee Arabsiyo, oo u diyaariyey dhalinyar badan oo wax ka dhigta iskuulka oo Hargeysa ka iman jirtay, oo isagu dhaqaalaheyga iyo fikirkeygaba uu lahaa. Dee lixdaas sanaba magaaladan uu ka shaqaynayey, horumarkana uu ka qayb qaadanayey, dhalinyartana uu dhiirigelinayey.
Degmada Arabsiyo wax ma ku soo celinay mise kumaanaa soo celin? Waxaan leeyahay degmada Arabsiyo waxbaa ku soo celinay.
Miisaaniyaddii u horreysay ee aanu golaha deegaanka ku bilownay waxaanu ugu darnay Arabsiyo, kawaanka Arabsiyood waa dhisnay. Waxaanu miisaaniyaddii labaad ugu darnay gebyanka Arabsiyood, lacagtii waa bixinay. Waxaanu mar labaadkii ka qayb qaadanay ceelka laga qoday dusha Arabsiyo laga qoday ee hadda Arabsiyo ay biyaha ka cabto. Waxaanu ka qayb qaadanay oo aanu islaamiyo hadda ay bartiga magaalada maro oo dadku ay arkayaan.
Dee waana ugu ducaynaynaa oo ninku wuxuu hadhow toona soo kordhin doono aynu kula xisaabtanno ayaynu ku dooranaynaa. Ma kala jeclin murashaxiinta, mid waliba waa reer Arabsiyood.
Waa nin samafalo ah, waa nin iskii jecel waxqabadka iyo horumarka, waa qof jecel inuu dhammaan dhallinyarada horumar gaadhsiiyo. Waynu ognahay dhallinyarta reer Arabsiyood cid kasta yihiin, qofka keliya wax u qabtaa inuu Muxyidiin yahay ee isberber taagan. Haddaba waxaa maanta laydinka rabaa siduu isku kiin berber taagay inaad idinkuna codkiina ugu hiilisaan, isberber taagtaan. Waxaan leeyahay Allahana waa ninkuu kaa dhigo, camalkaana waa ninkuu ku raaciyo. Camalkiibaa Muxyidiin idiin diray, saasuu idinku shaqaynayey. Mar waxa ka ah dhalinyartii halkaa ka wada qirtay Muxyidiin wuxuu soo qabtay. Isla berber taagtaan codkiina oo aad ugu hiilisaan muruq iyo maalba. Kii muruq hayaa muruq, kii maal hayaa maal. Waxa way maanta Muxyidiin qofku maadi iyo diiniba hadduu ka dhisayay, aqoon maanta u hadhay Muxyidiin ma jirto.
Kolay hadalka wala dhameeyaan jeclahay. Anna waxaan u taaganahay inaan idin mahadnaqo dhammaantiin. Kolkaan meesha fadhiyey waxaan maskaxdan ka shaqaysiiyey, waxaan is yidhi dadkaa ku qiimeeyey goobta isugu yimid, talow intaad gacabto, intaad dhex socotid, macnihii qof qof ma soo salaantahay, ma ugu mahadnaqdaa? Waqtiga oo cidhiidhi ah ayaa inoo suurtagalay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Kolay anigu waa la sheegaan malayna waa waajib waxaan qabtay iyo waxaan qaban doono hadduu Ilaahay nafta inagu simo. 6 sano ka hor ayaan ku dhawaaqay inaan u taaganahay murashaxa golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ii muuqatay baahi weyn oo degmadu ka muuqato. Ilaa iminka baahidina way taagan tahay, way sii weliba badatay. Insha Allah waxaan Ilaahay weydiisanayaa inaan baahiyaha ka jawaabi doono oo noqon doono, hadduu Ilaahay idhaaho, qof degmadiisa matala, degmadiisa ku soo celiya. Taana Ilaahay ayaan weydiisanayaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.